بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم عزولاتي، وإن سلامة يا دمانتين adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Bacda salaam, waxaan ilaah kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum xabaayibi. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatana Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahad celinayaa, aadaa u mahadsantihiin. Kheyr badan Allah ina siiyo sidaa channelka ugu xiran tihiin, commentiyada, ducadii, dhiirigelinta, yacni in wax waliba isugu jira ay usoo direysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa xabaayibi. Baarak Allahu fiikum, Allah ina barakeeyo. Videogan videogii ka horey waxaa kaga soo hadlay ahayd bidaanatu raxim almuhaajara ama endometriosis waxa la dhaho, cudurkaas oo makaanka ku dhaco, endometriosis ama bidaanatu raxim muhaajara, bidaanatu raxim muhaajara. Fa waataa ka hadalnay yani dhibaatadiisa, maxay ahayd, sida lagu garto xanuunkaas, waxayna caawinaya oo cilaajka ahna waxayna iri waa inii soo gelinaya maanta. Marka waxaa inii wadaa cilaajkii ama dawadii waxyaabaha maxay ahayde isaga daweyn kartaan hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala daweynigugu daro. Wax walibana niyadda waaye. Adina waxaa lagaa rabaa dadaal badan insha Allah. Ilaah subxaana watacaala amuuraha fududeeya xabaa'ibi. Allah ini barakeeyo dhammaanteen, Allah ini barakeeyo. Cudurkan markuu ku haayo ama xanuunkan bidaanada oo raximul muhaajarada oo endometriosis xanuunkan la dhaho makaanka ku dhaco, fa waa iska dhib badan yahay, xanuun badan ee gabdhaha ay maraan. Gabdhaha qaar makaanka gudihiisa, maxaa la dhahaa, caadada ay ku shubaan. Gabdhaha qaar caado tiro badan a ka socoto. Gabdhaha qaar way ku adkaanaysaa si maxay ahayd xamliga ay u qaadaan. Fa Ilaah subxaana watacaala ha u fududeeyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Cudur weliba uu kuu yimaado xitaa dembi dhaaf waaye. Dadka fiican oo Raxmaanka Raxiimka uu imtixaamaa, dadka shaydaanka ee maba la imtixaamaba, lama qabto. Laakiin qofka la qabanayo, la qanjiirinayo ama la qanjiruufanayo, saa u garanaysaba, waxay tahay waa qof Ilaahi subxaana watacaala yani u jecel yahay. Waa xaqiiqatan dembi dhaaf ay ku tahay, waa wixii haddii adi aa ku sabirtaada calaa calin, ma garate. Fa marka xanuun weliba aad dareemayso, si dembi dhaaf ay kuugu noqoto, waayo dembi dhaaf waa u baahanaa, annaga dhan waa dambawnaa. Waxay tahay tartiibso, sabir insha Allah, ma garate. Fa Ilahi subxaana watacaala ha inii fududeeyo. Hadda marka xanuunkan haddaa haysato, waxaa kugula talinayaa cilaajkuu noo dambeeya insha Allah. Cilaajku waxyaaban meesha inoo yaala waaye iyo waxyaabo kale inta aanan oolin, talooyina ina siinaa oo muhiim ah, yani ay tahay inaad ku dhaqanto. Haddaada ku dhaqmaynin ama aada ku dhaqmi karin, hada waxay tahay aday ku jirtaa, ma garatay? Ilaan wixii kuu fiican adaa garanaya. Haddaa naftaadaa jeceshahay oo aad rabto caafimaadkaaga inaad ka fikirto, muhiim jiddan waa yani inaad ku dhaqanto. Haddii aada rabin, hada waxay tahay beri waa inii sheega, cudurkan haddaa isku eegato kansar uu noqon karaa ama makaanka dhanaa lagaa tuurayaa. Maxaa lagaa rabaa horta? Exercise badan. Horta exercise ma samaysin. Mar weliba waa inii dardaarmaa, ama caafimaad qab ama ha qabin. Ya hadda gabar asxaabta kamid aa jirto, WhatsAppka maalin dhaweyd cod ii dhigta, waxay tiri yani Marwa waa ku daawan jiray weligeyba, waxyaabahan waa dhegeysan jiray, laakiin ma danayn jirin xalwadeyda iyo hilibkayga iyo wixiyga iska cunaayo. Waxaa yani waxaa u arkaya wax oo yani animaa cudurkaa maxaa iga gala camal. Maantana ani ay haysataayay dhahday, caadadii intay ka baxday aa la taagan yahay, makaankii waa lasoo galay xanuun. Marka waxaa ama cudurka qab ama ha qabin, mar weliba waxay tahay caafimaadkaaga wax afka aa gelinaysa insha Allah la soco, ma garatay? Marka exercise aa laydinka rabaa. Exercise ma sameysaan? Ma orodaan? Ma socotaan? Sibaaxa ma sameysaan? Dabaal ma tagtaan? Ama gurigaaga exercise ma ku sameysaa? Qofka exercise u baahan oo dhididkaa imaanaya aad daalaysid, nambarkayga waa haysan, ila soo xiriir, waa inii soo diraayaa, ma garateen? Hooyooyin guriga jooga yani aanan bixi karin, ciyaalka yaryar haysto, si maxay ahaydee dhidid badana isaga keento. Marka xanuunkan haddaa haysato, bidaanatu raxim muhaajira aw endometriosis, waxaa lagaaga baahan yahay exercise, socod badan ama exercise. Fadhigaa u daran, caajiska u daran, guriga iska jiifto, shaqada guriga le. Dadka qaaraa ku dhahay exercise maxaa uga baahanaya shaqada gurigayaaba? Shaqada guriga waxba ma aha ya. Kor iyo hoos guriga haddaa dhaqaysa, xataa guri weyni badan aad degantaa, weli exercise jirkaaga u baahan yahay. Maalintii naftaada ma hal saaca siin weyse mase 20 daqiiqaa siin weyse? Iska dhaafba hal saac, 20 daqiiqa naftaada ma siin weyse? Marka haddaa cudurkan aa haysato, endometriosiska oo bidaanatu raxm almuhaajira, waxaa lagaaga baahan yahay maalin Ilaahay keena. Mushku ma dhahaayo maalintii saddex mar, maxay ahayd, wiigii saddex mar samee ama wiigii afar mar samee, maaha. Maalin Ilaahi subxaana watacaala keena, hadduu Ilaahi subxaana watacaala yani nafta kuu daaya, exercise lagaaga baahan yahay. Yani cudurkan saa kaga hortagto, exercise lagaaga baahan yahay.
Waxaa lagaaga baahan yahay exercise, weliba wadnahaaga garaacayo, dhidid badan saas kaaga shubmaayo, ma garateen? Haddaa tahay marka qof guriga jooga, ila soo xiriir, waan kuu soo diri hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Waxaa lagaaga baahan yahoo kaleeta hilibka inaad joojiso. Yaa Soomaali hilib jecel badankeen aad hilib jecelnahay Soomaali haddaan nahay, sax? Marka hilibka cudur waayo. Horta gabdhaha sideedaba hilib uma fiicno, hilibka gaduudan gabdhaha, yani waa baari kartaan gabdhaha, maxay ahayd, hilibka uma fiicno. Marka haddaa cudurkan aa haysato endometriosiska, please hilibka guduudan ka fogow, uu ku daran yahay. Digaagana sidoo kale faraha ka qaad, waayo digaag hadduu digaag nadiif ah oo maxay tahay dadaa garanaysa ee dhaqanayaan oo digaaga la dhaqdee banaanka u baxaaye, meel aana lagu xareynin, hormones aana la siinin hadduu yahay, wax cuni kartaa tartiibtaada cun. Kaas wax kuu diidaya male. Dadka Soomaaliya joogo yaa waa helaysaan adinka digaaga. Nairobi waa xataa waa helaysaa, maasha Allah, digaag nadiif ah, sun aanan lahayn, magarasa, khaali le waa, laakiin waxaa waaye lacag waxba maaha, caafimaadka wax liba ka muhiimsan. Marka digaag oo nadiif ah waa qaadan kartaa, oo maxay ahayd cirbad iyo waxba iyo cuntooyin hormones aana la siinin. Waa ay fahanteen rajeynaya. Marka hilibka iska yari. Haddaa hilib geel aa helaysid waa qaadan kartaa, yes, oo hilib geel badan annaga dhan waa helnaa, wax oo hormones lagu durana ma aha, waa qaadan kartaa. Asaga xataa ha iska badinin, tartiibso. Maalintaa hilib geel aa cuntana ama hilib kaleeta xataa ari, ido, laakiin nadiif ee aa hubto, xataa maalintaas waxaa lagaaga baahan yahay socod badan, dhidid badan inaa iska keento, hana isku badinin. Yani hilibka gaduudan yani wuu daran yahay cudurkaas, runta markaa isku sheegno. Fishkoo kale waa qaadan kartaa. Fishka weliba waa ku organic oo badda ka imaado, nadiifa inuu ahaado. Markaa gadanaysaan iska iibiye. Fishash waxaa jiraan baraag lagu koriyo, haddaa cuntana kansar aa ka qaadi karto, haddaa ogtihiin wax kaasa, haddaada ogeenna waa inii sheega, xabaayibi. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay cuntadaada inaa saxdo, aa cunto isku dheelitiran, inaa sonkora iska dhaafto. Sonkor cadowga ugu horeeya waaye, ama dumar ahaan ama rag ahaan, sonkor wax fiican maaha, ama ciyaalba. Marka sokorta ha laga fogaado insha Allah, way ku daran tahay, weliba khaasatan haddaa cudurkan aa haysato, aa rabto inaa meel saarto. Please talooyinkan raac, yani adee dan kuugu jirtaa. Marka sonkor ka taqalus. Shaah waa jeclahay marwaane, shaah wax fiican maaha. Gabdhaha waxyaabaha kuxaanta ka dhameey number one uu ka yahay shaaha, qaxwada iyo kofeygaba caffeine ku jiro. Wax waliba oo caffeine haysto ukuntaada way u darantahay. Marka ciladan haddaa haysatane, haddaa runta isku sheegno, ee ka fogo. Shaah waa samaysan kartaa. Waxyaabahan hadda meesha noo yaalo dhan shaaha laga samaystaa, ma garata? Mush yani inaa caleen aa qaadato. Dadaa ku dhahay shaaha iyo caano la-aantiisa. Shaaha iyo caano maxaa laga qaadaa? Wadna xanuunaa laga qaadaa, iyo maanta dhan inaa wadnaha uu ku garaaco, aa haraahirto, ma garata? Marka wixii caafimaadka ugu jira adaa garanaayo. Calooshaada marka inaa bixiso, calooshaada bixi, calooshaada waa inay socotaa. Waxyaabaha caloosha bixiyo, shaahiyada caloosha bixiyo, yacni wixii calooshaada ku baxay adaa garanaya, qaado. Bariis iyo baastana iska daa, burka cadka burka brownka ku bedelo. Digiraha soo dhaweyso, ay nooc digir noocay ahaataba, misirka soo bilaaw, xumus ku xiji, digir gaduud ku xiji, tayaree cagaaran ku xiji, fasuuliyada ku xiji, wax allaale wixii digir suuqa yaalo, yacni waxay ku fiican saa qaado, saa jeceshaa u sameyso. Suubabka sameyso. Suubabka mar weliba waa inii dardaarmaa oo lafaha laga sameynayo, weliba lafaha oo maxaa la dhahaa lugaha ama ari ama maxay ahaydee lo, waxay ahaadaanba labadaas ugu fiican. Collagen badanuu leeyahay, ukumahaaga u fiican, nafaqadaada u fiican, quruxdaada u fiican. Qaado, ayadana way ku fiican tahay. Suubabka maalin cad suubaa samaysan kartaa, maalin waxaa samaysan kartaa shurbada oo maxay ahaydee khudaartaa samaysan kartaa. Maalinba wax shurbooyinka tirada ay ka bateen soomaa, waxaa jeceshahay yani khudaar. Marka wixii la dhahayo dhan ay ku fiican tahay, insha Allah sameyso. Bariiska bedelkiisa bariiska brownka waa qaadan kartaa, aad iyo aad u fiican yahay. Haddaada heleynin burgalka oo burqulka oo kaleeta oo burgulka la dhaho, maxay ahayde, qamadigoo kaleeto waa qaadan kartaa. Yani waxyaabahaas waxa bariis bedelkiisa galayo dhan sameysa insha Allah. Waxaa kaleeto yani fiican inaa biyo badan aa qaadato oo caadi ah, biyo badan cab maalintii, weliba biyo oo maxay ahaydee nadiif ah insha Allah. Soonkana muhiim jiddan waayo, ugu fiican yahay. Yani marba hadda hormoon qalqal, caado wareer, waxyaabahaas dhibaato ee imaado, soonka cajiib waaye. Weliba maxay ahaydee endometriosiska soonka aad iyo aad ugu fiican yahay. Isniin iyo khamiisaa soomi kartaa haddaa daahir aa tahay. Tartiibtaada markaa afureysane saxan qudaar oo kale noocaho, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni indhaha u bogaaya inta aadan cunin sameyso, magarate? In yaroo fish haddaa rabto, in yaroo hilib geelo yara saaro, Shurbad sameyso. Intaasaaba lagu dhargaya, mush inaa sambuus iyo bariis iyo baaste iyo hilib ari iyo waxaas la isku xaaqa xataa xaqiiqatan. Marka waxyaabahaa sameyso. Saliid cadeey way ku daran tahay, nooc allaala noocay doonta ha ahaato, sunflower ha ahaato, yacni saliid cadeey waxay ahaata way ku daran tahay adaa haysato ciladan. Xabiibaati, inay fahmaysaan aan rajeynaya. Mamnuucay kaa tahay yani saliid cadee inaad qaadato haddaa rabto waa cudurkan inaad ka takhalusto oo aa meel saarto. Saliid cadee waxaa ku bedelan kartaa macsarada, zayt zaytuunka, olive oilka, saliidda oo khumbaha, avocado oil. Afartaa saliidaa haysataa ya, maasha Allah, kala dardaran aan ku dhahay. Inaa isnadiifisana muhiim waaye. Cabitaano aa samaysato, weliba aa ka samaysato qudaarta cagaarka ee maalin celery, qajaar, liin, apple-ka greenka ee maalin, maxaa la dhahaa, bakhtuunis, shabad ama dil waxaa u taqaano, oregano, waxyaabahaasoo dhan ka samayso. Cuntooyinkaa samaysanayso, suubabkaaga ama cunto allaale waxa aa karsanayso, yaysan ka maqnaanin huruud, yaysan ka maqnaanin qarfe, yaysan ka maqnaanin, maxay hayday, sanjabiil. Muhiim jiddan waa, way ku fiican tahay. In ay fahantaan xabiibaati aa rajeynaya. Wax allaale oo maxay ahayde cunto ah ee soo maray warshad kuuma wanaagsana, ka carar. Waxyaabahan qasacadaha ku jiro, maraq digaag, shiishiid, maxaa la dhahaa, fishka qasacadaha ku jiro, yaanyada diyaarka ee qasacadaha ku jirto, wax allaale wixii qasac ku jiro ama dhalo ku jirta ee warshadba soo maray lasoo hagaajiyey, mamnuucay kaa tahay. Mismaqleynaa xabiibaati? Habeenkiina hore u seexo, stresska iska dhaaf. Adduun stress iyo madax xanuunka ma dhamaado, laakiin intaa doqon, ma garatay, doqon ay dhahaan, yacni dabaal intaa iska dhigi karto, ma garatay, aa la iska dhigaa. Qofaa wax ogeyn camal, qof doqon inuu jiro uma maleynayo adduunka. Yacni qofaa wax ogeyn camal, yani waxaa iska dhigtaa ismoogeysi, waxaa dhan waxaa ujeedin iska dhig, cause waxaa joogtaa adduunkan, waxaa waaye, yani waxaa waaye sijin waaye, ma garateen? Maxaa la dhahaa sijin? Maxaa la dhahaa Soomaali? Maxaa la dhahaa sijin? Xabsi, xabsi waaye, ma garateen? Yani waa iska dhib badan tahay, waa dareemi kartaan, laakiin tartiib ya. Marka stress iyo buuq soo gala, istikfaar, saliga Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam oo cajiiba wallahi. Saliga Nebiga, weliba Ibraahimiyada, maxaa cajiiba. Ani xataa waxyaabaha aa kala kulma saliga Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam, Ibraahimiyada, yani anoo wan inaa qof xataa la wadaago, ma garateen? Ma rabi inaa iska sheego. Marka cajiib waaye saliga Ibraahimiyada. Insha Allah, haddaa jeceshahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam inaa aragto, haddaa jeceshahay inuu Ilaah subxana watacaala awlaadkugu barakeeyo, yacni noloshaada dhanna farxad aa ku noolaato, wallahi haddaa rabto, saliga Ibraahimiyada ku dheg. Cajiib waaye saliga, yaa rabbi. Ani dhan xataa wallahi mar hadda markaa inii sheegaya waa qiiroonaya. Marka saliga Ibraahimiyada waa inay dardaarmaa, istikfaarta, xooqalada, digriga afka ku hay, xantana la iska dhaafi, iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo isku dirka, dhibaatada, yacni dadka inaad dhibaateyso oo qof negative a ahaato, ayadana way xun tahay. Yani ama caafimaad qab ama ha qabin, wax fiican maaha. Weliba haddaa xanuunadan oo kaleeta aa haysato, kuma fiicno, magarata. Weligaa qof oo maxay ahayd positive iska ahaa, dadka ka ammaan helaan, sadaqada baxso, Qur-aanka isku tuf, Qur-aanka weliba ka adi isa saartay iscilaajisaa ugu fiican. Yani ani kaasaa aaminsanaa, mush inaa intaa baxaa shiiq u tago Qur-aan lagu soo tufo. Waxaa ka jeclaa, way fiican tahay taas inaad samaysid, laakiin waxaa kasii fiican yani waayo adi Ilaahi subxaana watacaala inigu dhexeynaya, bari Ilaahi subxaana watacaala. Haddaa marba tahay qof wax fahmayo, caafimaad qabo aada ahayn, qof wax ku jiro yani miirkiisa tagaaya aada ahayn, ma garateen? Marka please, waxay tahay noloshaada bedel, exercise badan samee, raaxaa dareemaysaa. Xataa weli xataa exerciseka dadkoo dhan uu fiican yahay. Gabdhaha habeenkii hore u seexan, gabdhaha oo buruuda jinsiya haysto, yani waa fahmaysaan buruuda jinsiya, marib Soomaalina ku sheego, dhowr maraa ka hadle. Omega 3, omega 3 muhiim jiddan waaye, qaado. Maxay ahayd, kaniinigiisa ku fiican yahay quruxdaada, haweennimadaada, yani qayb uu ka qaataa. Waa kasoo hadlaynaa omega 3 haddii uu iga dhamaada, laakiin wuu ii imaanaya, maasha Allah, qof oo beri imaanaya ii keenayo, baa idinla soo wadaagaa waxtarkiisa insha Allah. Maxaa kaleeto aa u baahan tahay? Waxyaabaha qaar inaad qaadato ashwagandha. Ashwagandha hadda inta nooma taalo, way fiican tahay, qaado, laakiin ashwagandha hadduusa xaaji kuu joogin ha isku qaadanin, cause dhibaatada meeshaa ka timaadaan uma qaadanayo, ma garateen? Waa in igaga digay, gabaraa la qabin ama xaaji u joogin ashwagandha ma qaadan karta, mamnuucay ka tahay insha Allah. Sidoo kale waxaa qaadataa nacnaac fulful. Nacnaac fulful mataqaanaan? Maxaa English lagu dhahaa? Peppermint. Peppermint muhiim waaye. Saladkaa ku darsan kartaa, maraqyadaa ku darsan kartaa, cuntadaa cunaysaa ku darsan kartaa, shaah camalaa u samaysan kartaa insha Allah. Wax alaale waxaa jeceshahay, sactarka oo kale cajiib waaye. Please, calooshiina horena waa usoo sheegay, haddana waa ku laabanaa. Calooshaada omega 3-na ku dadaal inaa qaadato insha Allah. Waxay tahay waa baxayaa cudurkan hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. De wax welibana aad samaynayso niyeyso, Ilaahi subxaana watacaala bari insha Allah.
Maxaa kaleetoo lagaaga baahan yahay? Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay alaabtan meesha taallo, yani inaad shaahye ka samaysato. Suuqa tag, shaahye badanoo waxaa jiraan aa ku raaxaysanayso, soo iibsa, isticmaal oo caafimaadkaagan u fiican. Anina waa inala soo wadaaga hadduu Ilaah subxaana watacaala i haleeshiiyo. Marka waxaa u baahan tahay shaahyadan inta inoo yaalo. Shaahyadan maxaa waaye? Caleenta waxaa waaye caadiga ah ahayn, cajiibka ahayd, Marway gadaysa. Ani ila hadlayaa caleentaa gadaaya waaye, dad badan ku qayreen, Ilaah subxaana watacaala ku barakeeye. Hada min fadli rabbi qabla kulli shay, alxamdu lilah دائما وابدا, alxamdu lilah xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Marka caleentaana lagaaga baahan yahay. Maraamiye magaceeda makhariyi, because gabdhaha walaalaysa uga faa'iidaystaan. Yani maraamiye waaye, haddaa haysato oo aa og tahay inay nadiif tahay, pure ay tahay oo organic ay ku tahay oo qorax lagu gubin oo warshad lagu gubin oo saliidda lagala bixin, abaa qaado, insha Allah way ku fiican tahay. Hormonesko dhan ay u fiican tahay. Yani taas hora uga hadalna ma rabo endometriosiska. Marka gabdhaha hadda videogan u quseeyo, qaata bahashaan, shaaha ka samaysanaysa. Intaas in la egaa qaadanaysaa tartiibtaada. Adu malqaacad ma koraysa caleenta, malqaacadda camal oo cuntada lagu cunaa ku tusaale qaadanaysaa, intaasaa qaadanaysa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Waxaa kaloo inta noogu jiro khuzaama. Khuzaama waa taqaanaana umaleyna, ama lavender. Maasha Allah, caraf ya waxaa ku dhahay, wallahi maasha Allah, cajiib waaye. Kana waa taqaanaan, bapunij waaye. Bapunij English muxuu ahaa? Chamomile waaye, chamomile waaye, chamomile, chamomile, ma aqaana waxse camal uu ahaa. Adi bapunij waaye. Intaan waa isku darsanay, shaaha ka samaysanaysa. Ama haddaa tahay gabdhaha qaara, yani dad wahsada ah, wahsigana wax fiican maaha, insha Allah. Hadaa tahay dadka wahsado, waxa dhidhibsanaayo, hal mar isku darsa samayso. Biyaha soo karkari, kubaayadda ku shub ama koobka, caleenta ku dar, malqaacadda yarta afkeeda hore, malqaacadda yarta afkeeda hore. Kana intaasaa ka qaadaysaa, ku rid biyihii karkaraayo ku dar, dabka masaaraysid, dabool. Ya wax waliba aa samaysanaysa, dabool si waxyaabaha waxtar kale, saliidda waxtar kale si kaaga bixin. Markaad daboosho ay kuu qabowdo, qaado, cab, insha Allah. Waxaa qaadan kartaa, maxay ahayd, maalin kasto, maalintii laba waqti, markaa cuntadaada cunto kadib, insha Allah qaado. Ilaah subxana watacaalaani dawaha inigugu dara. Please, alaabahana markaa gadanaysaan, waxyaabaha qaar acshaabta waxaa arkaa gabdhi intay soo sawiraan ay isoo dirayaan, mar waa ayadi miyaa wixii sawirka haddaa iisoo sawirto asaga yahay wuu ahaan karaa, laakiin ani maxaa ku ogaa may fiican tahay, inay fiican tahay in kale maxaa ka garanaa? Hadda chamomile iisoo sawirto, waxaa tiri chamomile miya, may fiican tahay, tan ma qaadan karaa? Maxaa ka garanaa ani inaa saliid lagala baxay? Ani maxaa ka garanaa inaa, maxaa la dhahaa, qorax lagu qalajiye? Ani maxaa ka garanaa? Dadka aa ka gadanaysa weydii hadda ayaga soo sameeyaan, ma garat? Laakiin haddaa online ka iibsanaysid, ma garanayaan inaa saliid lagala baxay in kaleeto. Marka haddaa tan u baahan tahay, Marwa Star Cooking ka helay. Haddaa Xamar joogto, haddaa Nairobi joogtan, anaa iga helay nambarkeyga, insha Allah. Labadan ani ma haayo, ma garateen, mana gedi. Tan le waxaa haayo yaa tan xataa dad madaxooday ku imaadeen lama keeni lahayn. Marka waa kaasaa xabiibaati, waa qaadanaysaa tartiibtaada. Ilahi subxaana watacaala dawaa inuu ugu daro. Bisinka u qabso. Markaa bisinka intaada markaa samaysatan, intaada cabin ka horna waxaa fiicnaan lahayd inaad faatixada ku akhriso. Faatixada badi intaa awoodo, baadi baadi baadi, yani ma garato, waxba cadad ha u yeelin, intaa awoodo ku aqri, niyeyso inaad ku caafimaadayso. Wallahi waa caafimaade, insha Allah, biidni Illahi alkariim, waa caafimaade. Because wax weliba niyadda waa ya taas waxa la ogaada, wax weliba niyadda waa. Ilahi subxaana watacaala la tala saarto. Ilahay haddaad tala saaratid, marnaba kuma dayacaayo. Adina qof fiican aad tahay oo dadka u naxariisto oo qalbi nadiif ahoo dadka aanan xaman oo dadka isku dirin, xaasid aa ahayn ya. Marka insha Allah waxaa waaye annaga dhan kuwa maxay ahayd wanaagsan Ilaahay anaga dhiga. Annaga dhan waa khaldameynaa, waa khalad waa sameyneynaa, laakiin aad dadaalno mar walba inaan istikfaar aan la imaano. Ya kheyr idin rajeynaa. Videoga wuu batay, weliga videoga intaan muusan gaarin, laakiin waxay tahay yani wax dan laha ka hadlaaya. Marka qofkii yani dan ay ugu jirta asaa dhegeysana, kan kalena waa horuuba ka cararayba inta ma uusan soo gaarin. Waa jazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.